Muuqaalka aad daawatay waxay kasoo maaxatay maskaxda wiil Soomaali ah kadib markii dhibaatooyin xoog leh ay wajahayeen bulshada ku nool degmadan. Iyadoo lacag malaayiin doolar aysan ku bixin ayaa hadda waxay sameeyeen dooni sahlaysa in xayawaanka geela, noocyada gaadiidka iyo baahiyaha ka jira halkan uu xaliyo. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dhalinyaro samaysay tallaabo aada u wanaagsan, bogaadin mudan, sidoo kale bannaanka soo dhigtay ceebta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo lacaga malaayiin doolarka ku bixin jireen hadda si bilaash loo sameeyey. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya. Halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Halkan waa Baar Dheere, waxay ka tirsan tahay Gado. Buundadii degmadan ayaa burburtay oo kala go'day kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen gudaha magaaladaasi. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ma jirin wax buundo ah oo dadka ku nool labada daraf ee magaalada ay ku kala gooshi kareen. Baahiyuhu ay badnaayeen, dadaalka qurba joogta, qorax joogta, mas-uuliyiinta, shacabkuna waxa uu ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Intaasoo markii la isku geeyey ma suurtagelin. Haddaba doontan idin muuqanaysa waxay kasoo maaxatay maskaxda dhalinyaro, injineero iyo kuwo deegaanka ku nool, iyagoo hadda dhiig joojin u sameeyey bulshada ku nool magaaladan. Waxa ay sameeyeen buundadan ama aan idhaahda doontan macmalka ah oo awood u leh in ay qaado halkii mar wax ku dhow 10 neef oo geel ah, shacab iyaguna ilaa iyo dhowr gaaraya, iyo sidoo kale gaadiidka xataa waa la saari karaa. Waxay u kala gooshinaysaa labada daraf ee magaalada ay ka kooban tahay ee webiga uu kala baro. Sidoo kale ilaa hadda lama soo warin in farsamadii ay keeneen khasaare ay geystay oo shacab ama hanti ay wax ku noqdeen kuwii saarnana markaasi ka mid ahaa. Marka Soomaaliya meelaha qaar mashaariic laga fulinayo waxaa ku baxda lacago malaayiin doolar ah, mana muuqato wax malaayiin u dhow u dhigma ama xataa lala mathaaleyn kara oo halkaasi ku baxday. Laakiin hadda aamin intani aysan ku bixin wax u dhow 100,000 xataa ama xataa 50,000. Waxay kasoo maaxatay maskaxda dhalinyaradaasi iyagoo la damqanaya dadka deegaanka. Haddana waxay noqotay dhiig joojin dadka iyo deegaanka, anada dadka iyo xoolaha iyo gaadiidkuba halkan ay ku kala gooshaan. Dhalinyaradaasi waxa ay mudan yihiin bogaadin iyo sidoo kale mahadcelin. Sidoo kale waxa ay sameeyeen nafhurnimo aada u muhiim ahaa oo dadka deegaankan muhiim u ahayd. Haddaba dhalinyaradaasi maxay inaga mudan yihiin?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.